Isgaarsiinta kalaba xambaarsan. Waxaanay sheegeen in hawshaasi ay iyagu muddo sanad ka badan ah ay ka shaqaynayeen, heshiisana ay ka galeen madaxweynaha Somalilandna Daahir Rayaale Kaahin uu hore ugu saxeexay shirkadooda. Waxaanay si ballaadhan uga hadleen ganacsatada iyo cuqaasha iyo weliba siyaasiga Cabdalle Xaaji Cali.
Ganacsatadaas ay kansalka ka dhigeen cuqaasha iyo salaadiintu ay xoojinayaan inaa Siciid waa laba nin oo reer Somaliland dara. Markii horena mid loo saxeexay, imkana mid ayuu saxeexeen. Mid bay dhaqaalihiisii iyo hantidiisii iyo maalkiisiiba ay ku ciyaarayaan. Labadana waa ka wada mas-uul, maaha inay qof taageeraan. Marka xigta waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Waxa aan leeyahay, mudane madaxweyne, markii hore sidaad u garatay qadiyadda Somaliland ee aada ugu saxeexday ganacsatada heer Somaliland ee u danaynaysa Somaliland iyo gobolka Saaxil iyo Somaliland oo dhanba ee keebalka keenaysa gobolka Saaxil, ha ka raacin, mudane madaxweyne, nin Jabuuti cashuurta ka qaadayso oo Jabuuti keebal ka soo jiidaya.
Waxaanu u baahan nahay ama waddanku u baahan yahay wax soo kordha say dadku manaafacaad uga helaan. Umana baahnin jamhuuriyad gaara baynu nahay oo la dhaha Somaliland inay substation aynu noqonno oo dowlad kale wakiila naga noqoto. Waxaanu u baahan nahay shirkado madax bannaan oo toosa la soo xidhiidha Somaliland oo aan loo soo marin dowlad kale.
Ee aanu ku faraxnay ee soo kordhay ee shirkadaha caalamiga ah looga soo kordhay ee madaxweynuhu oggolaaday ee raggii ganacsatada ahaa ee dee loo oggolaaday ay ku tabceen, annana aanu u hanqal taagnay. Haddii aanu cuqaal nahay iyo haddii odayaal yahay iyo haddii waxgarad aanu nahayba, gobolka Saaxil aanu hanqal taagnay. Waxaanaanu leenahay waa in loo daayo madaxweynaha Somaliland oggolaashihii hore, waa inuu tixgeliyo oo uu ka noqdo oggolaashaha dambe.
Waxaa sanadahan ka hor, sanado ka hor, waxaa la sameeyey sharikad ay ku bahoobeen dowlado badan oo Afrikaana. Waxaa la yidhahdaa SA baa la yidhahdaa. Waxaa xubin ka ah Telecom Jabuuti. Telecom Jabuuti ayaa xubin ka ah. Soomaaliduna mid Somaliland iyo mid kaleba waxay ku bahoobeen inay sharikad samaystaan la yidhaahdo Dalcom. Dalcom miisaaniyaddii way dhigtay, wax walba waxay cod la leedahay amba ay isku mid yihiin Telecom Jabuuti. Waxa weeye Telecom Jabuuti ma xidhi karto godkan Berbera, xaqna uma laha Telecom Jabuuti inay dalkeenna gudihiisa soo jiidato cable, inay soo jiido ay ka geliso halkaa Jabuuti, Etoobiya ka geliso oo ay cashuurta ka qaado.
Yaasiin Jaamac Cali, Universal TV.